Dhawaada akhyaarey, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dowlad deegaanka Soomaaliya dagaalada ka socda iyo Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle wada hadaladoodii maalmihii u dambeysay. Aynu ogeyn Abiy Axmed inuu halkaas ku sugnaa dhinacaas iyo Jabuuti, iyadana war baa ka soo baxo idinka haynaa. Itoobiya, Eritrea xaaladahoodii wixii ka soo kordhay iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya culeysyo xoogan, hanjabaadna ay ka soo hadho afka furto oo sheegaya in saacadaha soo socda uu duqeyn doono ama ay burburin doonaan dhinacaas iyo Laascaanood haddii uu Xasan Sheekh yimaado. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana qorshaheedii iyo go'aankeedii ku dhaqaaqday oo wafdi ka socda dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaareen Laascaanood, uguna horeeyo taliyaha ciidanka booliska ee Asad Diyaano. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaallo ahli maaliga u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee halkaas dega iyo Oromada oo dhibaatooyin xooggan ka wada dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta isbedelo waaweynaa jiro. Dowladda markaasi Itoobiyana waxay qorsheynaysa inay Soomaalida iyo isku dirto Oromada. Arrintaasna mudday ka shaqeynaysay, haddana way hirgashay oo already way ka shaqeysay. Markaan waxaan aaminsanahay dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo waxaa hormuud ah Abiy Axmed. Abiyna wuxuu doonaya in ummadda Soomaaliyeed oo dhulka kala wareego. Wuxuu dhulka uu doonayana waa la yaqaanayo, waa arrin markaasi iska cad. Waxaan dhihi karnaa marka Oromada dhibaatada oo ku haya Abiy Axmed waa mid sii kordhaysa. Waxaan usii kordhaysaa shidaalkooda la rabaa, dahabkooda la rabaa, wax walba ayaga ay leeyihiin la rabaa. Ayadoo saas ay tahay haddana noloshooda lama ogola iyo ina meesha deegaanada degnaadaan percentage in la siiyo lama ogola, ina maxaa la yidhahdaa xoolahooda iyo noloshooda ku dhex jira lama ogola. Waa inay Soomaalida guurtaa, shidaalka iyo dahabka meesha ku jirana ay Etoobiya qaadataa. Waxaa la isku haya waa intaas.
Mustafa Cagjar asagoo qorshahaas og sababta uga hadli lahay maxay tahay isleedahay marka, Gooniyo?
Mustafa Cagjar waa iska maqaarsaar. Xamiid Garsaay waa Xamiid Garsaay waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa nin maxaa la yidhahdaa maqaarsaar hadda kor oo Afghanistan loo magacaabo, nin Maraykanka wataan oo Afghanistan madaxweyne looga dhigo. Waxaa la yidhahdaa qofkaas waa iska maqaarsaar oo Xamiid Garsaay waa. Marka Xamiid Garsaay saasaa laga wadaa, waxaa waaye waa nin iska maqaarsaar ah. Waxaan dhihi karaa marka waxba kama dhihi karo. Hadduu yidhaahdo Oromada ha laga hortago, Liyu Bolis oo ka horgeeyo, waxaa isla markiiba xilka laga qaaday, degdega looga qaaday. Marka haddii oo maxaa la yidhahdaa ka hadlana kaba sii daran. Si walbay ahaato marka waa inuu isdejiyaa, derbiga isku dejiyaa, Soomaalida la leenayo fiirsadaa, shidaalka la qodanayo fiirsadaa, isdabaaliyaa, wax walba caag uu iska dhigaa. Haddaa caag iska dhigi weyso, hawada lagaa saara. Sababta marka aniga aan leeyahay Mustafa Cagjar waa maqaarsaar, waxna kama aha dowlad deegaanka Soomaalida magacaas u joogaa, kistaas yartuu ka aruursanayaa, juuqna ma dhihi karo. Hadduu juuq dhaho wuu baxaya. Marka dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan waxaa leeyahay isku tashta, go'aan gaara, dowladnimadiina difaacda, deegaankiina difaacda, iska celiya maxaa la yidhahdaa nimankaas Oromada dulmiga wado. Hal tilaab oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah aysan soo gelin aan dhihi lahay oo maxaa la yidhahdaa nimanka Oromada. Hadday soo galaan, waa se usoo galeen, way ku balaaranayaan, kadibna dhulka dhan ay la wareegayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida indheeda ha korayso, dagaalku ma u socdaa, meesha uu ku dambeeyana waa arki doonaa. Afar gobol ayaa hadda diiradda u saaran tahay, waana gobolada Daawo iyo maxaa la yidhahdaa City iyo Liban iyo Erer.
ay sheeganayaan
Gobolkan kale Faafanna waa ku dhex jiraa, Caloosha ugu jira.
kama marno.
Marka shantaas gobol ay ku dhex meereysanayaan. Marka waxaa la iska celiyo qof walba oo maxaa la yidhahdaa Soomaali ah, qorigiisa garabka ugu jiro, Oromo meesha ku arkana madaxa ku toogto.
Aad iyo aad
wax kaloo faa'iido ah malaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeysay waxaynu ogeyn inuu Abiy Axmed ku sugnaa dhinacaas iyo Jabuuti. Qorshayaashii ay ka wada hadlayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed baa soo baxay oo wuxuu sheegayey Abiy Axmed inuu joojiyo ama ay joojiso dhinacaas iyo dowladda Jabuuti qorshahan ay la gelayso iyo maxay ahayd arrintan badda ee ay imaanayaan takadaha ee maxay ahayd dhinacaas iyo Jabuuti nimankan Egyptiyaanka ah. Asagana Abiy Axmed waxaa laga dalbaday inuu joojiyo maxay ahayd faragelinta uu ku hayo Somaliland oo gobolkan Awdal oo laga dhigi doono dhinacaas dowladda federaalka gobol ka mid ah ama maamul ka mid ah uu joojiyo faragelinta uuna ka hadlin arrintaas. Maxaad adu ka leedahay? Ma ogolaan doonaa Abiy Axmed se qorshahan uu hadda go'aankan uu gaaray ma hirgelin doonaa bay kula tahay?
Horta Masar ciidamay rabtaa inay keento Eritrea iyo meesha la yidhaahdo Djibouti.
Baabilmandab.
Waana heshiis ay la gashay labadaas dowladood. Marka Abiy haddii Masar usoo degto Djibouti iyo meesha la yidhaahdo Eritrea, xaalka uu ku adkaana Abiy Axmed. Meel laga weeraraa la helayaa, duulaan halis oo gelayaa. Awalna Soomaaliya waa tadheysa Masar ciidamaan keenayna. Marka haddii saddexda dowladoodba ay ka hesho saldhigyo, dhibaata ugu jirta Abiy Axmed. Hadda marka madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbeen maalmihii lasoo dhaafo la dhahayo, hadallo badanaa kasoo yaryaraya Masaarida nimanka la Itoobiyaanka. Hadda marka ay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu u sheegay in maxaa la yidhahdaa haddii uu rabo Masar inuu ka joojiyo, in ayaguna Awdal iyo Salal maamulka laga sameeyo, Faraha kala baxaan, halkaas maamul laga samayn doono, macnaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu soo duulin, si toosana Jabuuti ciidamo iyo wax soo gelin doonto, faraha inuu ka qaado Abiy Axmed kala baxo, halkaasna Somaliland lagu kala jaro ayuu markaas Abiy Axmed loo sheegay inuu ogolaado.
ay faraha kala baxaan.
Hadduu ogolaado, Masar ciidamadeeda lama keenaayo Jabuuti, dekada iyo arrimahana waa ka heshiin karnaa, canshuur dhimisna waa codsaday, canshuurtana waa laga dhimaanaya, waa laga yareynaa. Marka 20% laga qaadi jiray, 15% camal laga qaado, canshuur dhimisaa lagu sameeya. Abiy marka laba jaanisa meesha ku jirto, in ciidanka Masaarida laga joojiyo iyo in maxaa la yidhahdaa canshuur dhimis loo sameeyo. Laba arrin oo muhiim u ah isaga waa.
Haddii labadaas arag Maraykanka oo wuxuu u arkay marka in Awdal State iyo Salal oo faraha kala baxo, Saylac Lughaye uusan haweysanin, Eritreyadiisa uu ku mashquulo, halkaasna xaaladdu ay kusoo afjaranto. Sidaasoo marka Abiy Axmed uu fursad u arkay.
Gooniyow, aan kaa dhex gale, haddii uu maxay ahayday ayba ogolaato Jabuuti inay joojisan ee maxay ahayday nimankan Egyptiyaanka inay halkaa yimaadaan, ma kula tahay Eritrea inay ogolaan doonto inay joojiso mashruucaas?
Maya, Eritrea ma joojinayso. Eritrea nimankan dagaal toosaa ka dhexeeya, laakiin nimankan macaamila ka dhexeeya badii, macnaha qolana canshuurta qaadataa, qolana waxbay kala soo degtaa. Jabuuti marka ma rabta canshuurtaas inay weyso 200 milyan sanadkii oo lacaga doolarka Maraykanka ay heshaa. Marka inay weyso ma rabto, lacagta lacag sahlan ma ah. Marka waa inay u gaabisaa, u tartiibisaa, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, si ula macaamili karto ula macaamishaa, si ayna dhuntaas uga goyn.
Dekadda Casab haddii ay yimaadaan se nimankan Egyptiyaankaas oo culays kale kuma soo kordhaya marka Abiy Axmed?
Dekadda Casab haa, difaaca sii adkaanayo, difaaca awal joogaa sii adkaanayo, ciidamo Raashiyaana degan, haddii masaare kusoo darsanto, kuwana Eritreyaankuna ay joogaan difaaca kaga jiraan, mees Abiy waxba uma yaalaan, wuu isaga cararaya. Laakiin awal Ruushka wuxuu isdhahay Ruushka kuma taaban doono haddaa weerarto nimankan, waxaa waaye dhankaas oo jira oo waa reer Yurub oo shaqadin kuma leh uu isdhahay. Laakiin si walba ahaato Ruushka naftigiisa hoosuu ka siinaya Eritreanka hubka, uu leeyahay iska celiya nimankan, ilaan dekadiisa asaga beeskiisa wuxuu ku haystaa nabada ku jooga marka. Marka adduunkan isku mashquulsan yahay, qolo walba waxay rabtaa saldhig. Eritrea fiir, saldhig waxaa ku leh Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo China waxay saldhigyo ku leeyihin Djibouti. Maxaa la hadda Soomaaliya waa loo socda, loo kala tartamaa, Imaaraadka iyo waata arkaysay iyo Turkiga iyo nimanka la yidhahda Sacuudiga, kulli waa saldhigyo wada raadinayeen.
iyo Turkiga
Marka saldhigyadii waxaa qolo walba waxaa beesay raadinaysaa. Beeskana waxaa laga dhigtay Africa. Dagaalada hadhow markay dhacaan beeska laga duuli karo ayaa la rabaa Africa laga samaysto. Marka shirqoollo waaweynaa jiro oo adduunka isku dhigayo, shirqooladaasayna kamid yihiin, qolo walbana qolay soo dhaweysta, qolana iska fogeysa. Marka haddii ay Masaarida ay Jabuuti soo dhaweysato oo nimankan kalena ay soo dhaweystaan, maxaa la yidhahda, Eritrea, Abiy Axmed go'doona ku jira. Go'doonkaas ay waxyaabaha ugu badan oo kala hadlayay. Haddii go'doonkaas marka dhanka Eritrea ma joogsanayo, dagaala kala dhexeeya, laakiin nimankan Jabuutiyaanka inay joojiyaan ayaa laga yaabaa, si Abiy Axmed ayagana danta oo Ismaaciil Cumar Geele u leeyahay ama maamulka laga sameynayo oo lagu dhabar jibinayo Somaliland in halkaas laga hirgeliyo. Ismaaciil Cumar Geelena Somaliland isku dhacsiin aqoonsigooda waddanka ugu horreeyay oo diido ahaa. Marka halkaasaa jaanis ka jira.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gonow. Waxaa soo kordhaya maxay ahayd banaanbaxyada ka socda dhinacaas ee gobolka Awdal oo lagaga soo horjeeda Ismaaciil Cumar, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisaba. Ma isleedahay marka Cabdiraxmaan Ciro meel welibeetaba dhinacaasi gobolka Awdal culeysyaa kasoo food saaraya, dowladda federaalka ee Soomaaliya culayska kusii kordhinaysaa, dhinacaasi maxay ahayd dowladihii kale adduunka iyo cid welibeeto oo taageersaneyd way kasoo horjeesatay? Cabdiraxmaan Ciro toddobaadyadii u dambeysay wuxuu wajahayaa culayskiisii ugu xoogganaa. Arrintii wuu eeday, maxay ahayd, aqoonsigii uu doontay iyo qorshayaashii uu islaa horumar baa dadka gaarsiin doontaa. Ma isleedahay hadda kacdoonkan gobolka Awdal wuu sii daba dheeraan doonaa? Oo gobolka Awdal waxaa saacadihii u dambeysay soo kordhiyey jamhadihii inay hubka sii qaateen, ayagoo maalmihii u dambeysay la sheegay in hubka laga dhigi doono.
Waa run horta, arrintan aqoonsiga Somaliland waxay keentay culeysyo badan ee Somaliland ku keentay. Si markaa u fiiriso dowladda Soomaaliya oo ka faa'iidaysatay aqoonsigaas, dhanka hubka iyo sanadda military way ka faa'iidaysatay, hub fara badan heshay, dowlado badan oo taageerana way heshay. Waxay kale heshay, maxaa la dhahaa, dhaqaalo badan way ka heshay.
Cadowgeedana way ogaatay.
Cadowgeeda iyo kan tuugana way ogaatay. Imaaraadka Carabta meeshay ka saartay. Hadda maamulkan, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari, maamulkan la sameynaya Awdal State, fursadaa kasoo baxday oo lagu samayn karo, sababtoo jaanis weyn noqotay. Gudoomiyaha la sameeyey dowlad deegaanka joogaa, gudoomiyahaas wuxuu kaga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida isagoo joogo inuu geli doono Awdal oo Isaaq ka xoreyn doono, kadibna maamul madax banaan laga dhisi doono. Marka hawshaasna way socotaa, ciidan badan waa la siin doonaa, hub iyo dhaqaalna waa la siin doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhankaas Awdal iyo Salal oo kaga soo furantay howl kale iyo maamul laga sameynayo, Sacuudiga u dhaaranaya, Xuutiyiinta Yemen u dhaaranaya, dowladda Soomaaliya u dhaaranaysa, waqooyi bari usii dhaaranaysa, meel walba godoon oo ka galooday. Wadamada caalamka 192-dii wadan, wadankii aqoonsadmaan 192-da kale Soomaaliya taageereen. Cabdiraxmaan Ciro waxaa waye zero soo fadhiistay. Qofkan waxaa markuu zero fadhiisto inuu iscasilaa fiican. Aniga reer Somaliland waxba idiin raadiyey, wixiina meel xun ay la galeen, waxbana idiinma hayo. Dowladda Soomaaliya cadow ay noqotay, Jabuuti cadow ay noqotay. Maxaa waaye qof meel maanta aan u ciirsanaya ma Hadda wax ka qabad hadduu iscasilo, odayga Muuse Bixiyo qolo kale saflabood ba ha ahaadee, aa meesha kasii wadi lahayd oo xoogaa heshiisyadii waxbay dabci lahaayeen.
Hadda wax ka qabad leedaad leedahay waa inuu iscasilo.
Marka Cabdiraxmaan Ciro loo malaynayo inuu, maxaa la yidhaha, nin adag yahay oo Soomaalinimada ka shaqeynayo, ayaaba Soomaalinimada dhiiqa dhex fariisiyey. Laakiin midnimadii ay soo degdegto, jaanis wanaagsan ama iska soo baxay dhihi karaa.
Ismaaciil Cumar Geelle oo loo malayn jiray inuu dadka Soomaaliyeed kala qaybiyo ayaaba noqday isku keene, oo aynu arkaynay saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeysay inuu ka shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsigeeda, maxay ahayd, madax bannaanadeedana inaan lagu xadgudbin. Qorshayaashooda in wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doona. Daawadayaal, barnaamij shargalay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.